Wuxuu idhi intaan ku fashilmay intaa way ka yaray. Shakhsigaasunbaa isbedelay. Dabeedna weyn gidaarada laynala jiidhaa. Iminka xal maxaanu hayaa? Xal waxaanu hayaa oo aan guurtida iyo baarlamaanka wadaya. Horta guurtida saaka 66 bay ku ansixisay. Waa socda. Wakiiladina soo dhowow Axmed Xoog, Axmed Cismaan, Khadra Macallin, shacabka, idaacadda shacabka. War soo dhowow idaacadda shacabka, waa tani xagaad iskaga qoranaysaa magaca idaacadda. Soo dhowaada dhammaantiin. Wakiiladina berri waxay ku ansixinayaan 70 sidaan warka ku hayo. Mar haddii labadii gole isku waafaqsan yihiin oo two third lagu ansixiyo oo uu 60 kor u dhaafo, saddex meelood laba meelood gacanta u taagto labada gole, golihii walba saddex meelood laba gacanta u taagto, cid waa la isku waafaqsan yahay. Waa ansax xadiiskaasi, waa ansax, saasuu ku ansaxiye. Hadduu isagu ansixin waayo, aniguse waxaan odhan lahaa oo ku talin lahaa oo dadkaan arkaya, odaygaan sidaa u eega, uraagiisamkaan eegay, hoos yaacayay rag iyo dumar baliyo waxay qurqurayaan baan la socdaa. Dadkani waa dadkii maryaha iyo nigiskaba laga bixin jiray. Anigu waxaan odhan lahaa labada gole hoosta ha ka faqaan ninkan, sida ugu dhaqsaha badan le ha qaawiyaan oo xilka ha ka tuuraan. Waayo maaha dadkii sharafta, maaha dadkii wanaagga. Inta yare u hadhuu arlada sii iibinaya. Waddankii Somaliland ummaddii bakti bay ku dhowda, caydh baa saa ugu habsatay, aan maamul garanayn, rakaabkan ba ahayn, kursigaba filaynin, loo iska raacan jirtay, dad masaakiina ahaa masaabiirta keeni jiray. War inaan reer caayaa loo arkaya. War xaal xaal, war xaal, war aniga reer ninkaasi iga hoosgeli maayo. Haddaba waxaan odhan lahaa, naf adaa u dudayee afku sowma hadaldayn. Anigu waxaan odhan lahaa ninkaas iyo qoonkaa aan arkayo, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaa badan leh ha looga xayo maamuuska xayuubin ha lagu sameeyo, isagoo ceebaysan oo qaawan oo waraabe 9-kii subaxnimo la kiciyey ka foolxun bannaanka ha la dhiga baan odhan lahaa. Kadibna maxkamadaha lala tiigsado ayaan odhan lahaa. Hala idhaho ka xisaabtan 25-kii August wixii dhacay, ka xisaabtan madaafiicdii Laascaanood, ka xisaabtan carruurihii iyo dadkii ayaan odhan lahaa. Ilaah baa igu og haddii inuun cadaalad iyo gobonimo jirto. Waaya odayaasha masaakiinta tiifiyada lasoo tubaya isagaa wada, isagaa iska dhigaya mid Samaroon jecel oo hadda jeclaaday. Beesha Habarawa la yidhahdo, weliba Sacad Muuse, xukunka intuu qalinkiisa ku siiyey iyo intuu Samaroon oo aan beesha dhexeba ahayn uu siiyey, saddex jeer waxaa badan intuu beeshiisa siiyey. Jufadiisaa Sacad Muuse intuu siiyey, isagoo Sacad Muuse iga ceebla intuu siiyey, Ilaahay baan idinku dhaashay, mashaariic, ururo, wasiiro, agaasimayaal, janaano, guddoomiyayaal, balaayo wuxuu u raray ordoo soo eega. Inta dhaame uu degaanka reerkiisa ka qoday xitaa Samaroon degaankeeda kama qoday. Waa eelkaa inoo fadhiya cudurka iyo qabyaaladda xambaarsan. Waaya haddana maanta markii albaab waliba ka soo xidhmay ee ganjeel lagu geejiyey, soo dhow Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, markii albaab walba laga soo xidhay wakaa yidhi Samaroon ayaan xusbi la rabaa, halkee inoogu dhow aynu ku gabanna? Halkii Samaroon baad wax la rabtaan soo maaha? Odayga iyo waraagiisamow Axmed Seedow soo dhowow, Siciid Cabdilaahi Cilmi soo dhowow, wadna inaada Cabdiraxmaan Awliya soo dhowow, Cabdiqani Xuseen, waa salaamantii dhammaantiin. Inoo sheergaraya beliis. Idaacaddu waa xaqudirir, waa xaqudirir idaacaddu. Dariiqaasaynu isku ogna, dulmiga inaynu la dagaalanaynu isku ogna. Maanta markii albaab kasta iska soo xidhay ayuu yidhi, ayaa la yidhi aynu Samaroon baa tegaysa, Samaroon baa tegaysa. Samaroon hadday qoorweynteedii iyo dadkii mateli lahaa wadaan, maciil baan qabi lahaa. Eeg, waa dadaan adeenti u ahayn waxaynuu dhiibnay.
Sharci dejinta yaa u qaabilsan beesha Samaroon? Yaa ku metela golaha wakiilada? Wixii ka jooga iyo wixii guurtida ka joogaa ku metela. Laakiin intii aan raashinka siinayey maamulkayga fashilmay ka tirsanayd baan TV-ga soo taagaya. Allah alla, Ilaahayo, waad aragtaa qoonka wado Xuseenay, soo dhawow. War Cabdifataax Xuseenow, bal soo dhawow wadna. War bal soo dhawow Haybe Ibnu Aadan. Intii maamulkiisa fashilmay ka midka ahayd ayaa TV-ga daanoga soo roonahay, anagu yeeli mayno, arladaa soo dhacaysa, cirkaa soo dhowaanaya, dhulku waa dilaac. Oo 12 xildhibaan bay ku lahaayeen beesha Samaroon golaha wakiilada, oo golaha guurtida way joogaan. Hal nin baa lasoo helay gelinkii dambe yidhi: "Saaka markii la ansixinayay maskaxdaydu ma joogin, ee haddaa wax lay dhiibo aan wax garta aan sidaa u fahmay." Oday ballaadhan baan arkay oo gelinkii dambe layna soo hortaagoo yidhi, qoraal yar laga soo qoroo yidhi: "Anigu markii saaka la ansixinayay guurtida waan fadhiyey, miyir doorsan baa igu dhaco, maan joogin." Waxa weeye calaashaan cid waxii dhiibtaanaan arag. Marka iminka waxii dhiibteen miyirkaygu waa joogaa baan u fahmay, sidaasaan u fahmay. Wuu isqiima dili, isagunbaa isdilay, isaga ayuunbaa isdilay. Wuxuu inoo sheegay goorta uu miyirsaduu inoo sheegay. Soo dhawaada walaalayaal. Roodo Qani Xaaji Xasan, soo dhawow inaadeer. War dhammaantiin iga sheergareeyo intiinaa joogta, dadba meesha ma joogay. Yeelka 200ba waa dad. Inkastoo da idaacaddu ay lahayd bambaweynayda, idaacaddu bambaweyne noqoto, ay dadka iminka aada u qawado. 800 wixii ka yar iyo 1000 iyo way qawadaa idaacaddu. 500 hadday hoos uga degto, waxay soo maxaad ka hadlaysaa, idaacaddu idaacaddin weyn bay hayday. Yeelkay sheergareeya, waa macaamiisha, waan ixtiraamayaa. Aniga waxaa iga yaabiyey odaga yidhi: "Saaka koomaan ku jiray markii la ansixinayay, golahana waan fadhiyey," oo macnaheedu yahay haddaan wax gartoo wax ii dhiibtiin, laakiin saaka waxba layma dhiibin oo koomaan ku jira. Aad iyo aad waayo arag, waa runtaa, waa xilli dambe, waar iga sheergareeyo. Calaa kulli xaal, waxaan u socdaa, innagu cusayb ma nihin, xeerkuna cusayb maaha. Waxa cusub oo keliya fashilka odayga qaawan. Kadib waa in xeerkii weligii aynu ku soo dhaqmaynay laga ilmeeyaa oo dabeedna laysku toosiyaa cid kale oo la yidhaah waa la dhex maraya, ilaa ciddii haddii qoorweynteedii la wado ciilmaynu qabnayn. Samaroon Siciid sharci dejinta waxaa ku matela ragga guurtida jooga iyo ragga wakiilada jooga. Guurtida odaygaa ballaadhan baa laga soo helay, yidhi: "Saaka koomaan ku jiri oo haddaan miyirsado waxyay laabteen." Golihii wakiiladana alaankaa nin kama hayaan, balaayo waa tii laga qaadaa. Berri baa 70 gacanta u taagaysa. Waa si aan xitaa maxkamad loogu irkan.